Kaasi waxaan ku caddaynayaa arrinkii sidaa ahaa. Waxaa la yidhi 3 iyo 16kii xisbi qaran ee lacagta ku bixiyey ee malaayiin dollar nin walba ka baxay ayaa mar kaliya la yidhi reerkaa reer baa shiray oo waxay yidhaahdeen saddexda xisbi qaran ha loo daaya, wixii kalena ha iska fadhiistaan. Waa reerdhaha dastuurka halkuu kaga jiraa reerkan Habar Jeclo. Waa la yaabay. Odaygii ma hadli karo, odaygu wuu taagan yahay sidii barbar oo kale. Iminka aad arkaysay uu qayliyayay oo kale ayuu annaga odagaygii taagan yahay. Waxaa barihii bulshada nagaga socda nin Xirsigaab la yidhahdo iyo nin kaloo la yidhahdo jookarka siyaasadda oo 24-ka saacadood ciidankii qaranku mee hayaay. Waxaa nagu socda dacaayado indha badane iyo kan war dee isqanjiiri bay sheekadu maraysaa. Adeerow gacaliye, dee dad loo booteeyo anigu ma nihin iyo reer loo booteeyo. Reer wax iska celinaya baanu nahay oo jira oo dadku ku dhex noolaado oo qiimeeya ayaanu nahay. Shalayto dowladdii Siiraanyo Xirsi bartaa intuu ka maamulanaysay oo sodohdii waanu ugu soo dulqaadanay. Maanta ma waxay idinla tahay inuu Muuse Biixi uu fayow yahay maanta marka Ciise hortayda uu eg ninkaa la yidhaahdo muxuu ahaa ina Kaahin wuxuu naga dhaadhiciyey haddaanu anagu Subeer Awalnahay laba cadow inaanu leenahay. Midi waa Garxajis buuri, midna waa Daarood buuri. Wuu nagu quflay. Ninkaasi ma shaqaynayo. Anigu iminka ninka Subeer Awale halkaa ku jira aaminsan inuu Muuse sax yahayow, inankeenii Muuse waxaan soo caddeeyey oo aanu iminka 13 cisho ku daba jirnay in koodh wax lagu soo akhriyey uu hab siiyey ninkaa odaygii.
Waa reedhaha ninkan waanu samafala ahayn horta.
Bal joog ka baxnay, waa
Joogana igu xigsiin adeer.
Joog annagaa ka baxaynay de markaan ka baxno galo adeer
Xigmaa inuu inoo soo galo salaami.
Waxa weeye koodh baa la sheegay, la soo caddeeyey koodh inuu ninkaa ina Kaahin la yidhahdo koodh intuu alaabtii kusoo akhriyey uu salaamay ninkaa. Maalintii ninkaa la jiirayna waa maalintii uu kala garan waayey xisaabta 35 iyo 46, 90 bay soo baxday buu yidhi. Annaga inankayagu imika wuu taagan yihiin meesha. Annaga iminka sharaftii Sacad Muuse Ciise Muuse lahaa waa la baaba'saday. Si afarteeda wasiiraanu leenahay afartuma muuqdaan. Halkaa waxaa muuqda ninka la Xilif, waa dadka ugu cadcad. Waa nin la yidhaahdo Cali Mareexaan, waa dadka ugu cadee TV-gu cid kaleba ma qabto. Waa Salamaan Gaal iyo odaygaa kale. In adeerow gacaliye, odaygii aanu Ciise oo iyo Habarwal yaa saaxiiba Isaaq oo dhan iyo Habarwal, Habarwal bay saaxiiba yihiin Ciise. Aawa xidhiirkeegii? Halkee laga tuuray? Gadabiirsimbe halkee laga tuuray? Dhulbahante geel iyagu isma soo gaadho, weligeygana ismaanu dilin, colaadna uma waxaynaba anagu. Haddana maxaa nagu diray? Maxaa sukaaya geeyey? Rag aarsanayaa meeshan ku jiray. Ilma adeerayaal afkeeday kala daysan weyday. Adeer, anagu nimanka Hargeysa leh ee Berbera leh ee labada kanaal ee Suways ee meesha ka furan ee ay wax ka soo baxaanba nimanka iskale baanay de. Haddana waxaan idhi dadku ha idinla noolaado. Isaaq waanu dhowrnay. Maanta indha badan iyo kun gabay baana lagu dhalooliyay iyo balaayiyo baas baana lagu gabiyaa. Salla calee, waxaan leeyahay waa in la kala xishoodaa, waana inaad ogaataan inankeenii haddaad Subeer Awaltiin waa falan yahay. Meeshana ma maamulo niman Habar Jeclaan ilaa iska maamusha. Marna Garxajis bay madaxa inoo gelayaan, marna Dhulbahantay madaxa inoo gelayaan. Taana yeeli mayno. Caddaymahana waxaa kugu filan walaal inay go'aan ka gaadheen dastuurkii dalka oo xisbiyadii maanta xisbigii Arab ooyayo ood ogtiin oo ay joojiyeen bay yidhahdeen waanu ka baxnay baanagu kuma jirno. Gadabiirsi baa laayay oo adiga arkaya, xisbigii kalena waa kuwa hawada ka saaray. War miyaad aragtay ninka uu a uu a uu a yidhaahda ayaa wadankii nagu dul maamulanaya oo anagu man dee ma noolaanu leenahay. Anagu madax ninkii meesha noo joogay haddaanu Subeer Awalnahay waanu kacnay. Isaaqow ama meesha waa la wada joogi taambo nin waliba halkuu halkiisubu xejisan doonaa dee.
Waar ummadda hanagu dirin.
Serious weeye.
Waar ummadda hanagu dirin.
Waay, iida xigmaawiyo joolana idhib idhib inadan.
Horta midbaa ku sheegayaa.
Ha Idhib dee ilaa Burco wuu fadhiyey inadeer, maanta oo dhan uu hadlayay.
Naadir maan hadal mudug iska galday waxaad waa hadlaysa.
Ii kaadi inadeer, ii kaadi.
Mudgal, mudgal naar.
May bal.
Waare ninka la samafalo horta inaad mid baa meesha taala, mid meesha taala waxay tahay horta in arka Habar Jeclo iyo ka Garxajis iyo ka Arab ee qadiyadda Jamhuuriyadda Somaliland aaminsan ayaa aniga kun jeer iga dhow, ama ha nagu shaqaystaan ama ha nacaayaan ama hana aflagaadeeyaani, ka in adeer aan aaminsanayn qadiyadda Jamhuuriyadda Somaliland ee isagu intuu reerkana caayo, Somalilandna caayo, ciidaha kale u shaqeeya huwantaa, inaad horta kaasaa nooga dhow. Horta taa qabso. Adigu labadii sano u dambeeyey ama sanadkii ugu dambeeyey baan idhaahda waxaad caayaysay Muuse Biixi.
War annaga hanagu mashquulin.
Inaad idhiib ani horta Mawlid Burcaawiyo, Mawlid Burcaawi, mid baan kuu sheegaya inaad
Ninkan baan la hadlaya inaad
waa ninkani adeer, ninkani waa nin Makaahil oo laandheero, Xasan Makaahil oo reer Naalayaaye, xor buu yihi wuxuu ka hadlayee inaad adu qodobkaagu ka hadaltee.
Anna inaad xaq baan u leeyahay waxaan ka hadlaya inaad
Dee isaga ha ku nasan inaad ere. Hooyadaadii dhiladahayd was khaniis iyo khaniisku dhala.
Waa muudka.
Ninkanii fadhiisi jioleno, jioleno, ninkanii fadhiisi caawa inaad ninkanii fadhiisi aniga.
Mawlido muudka yar.
Aniga ninkanii fadhiisi, Mawlid Burcaaway fadhiisi bal inaad khaniiska khaniisku dhale hablaha WhatsAppka kula jira ii fadhiisi inaad aniga. Hooyadaadii dhiladahayd wase khaniis iyo khaniis ee tuugka ahaayee. Waar abtiga lama hadli kartidna callaa hooyadaa ku yara waa laandheere, ama Xamar ha tago ama Puntland ha tago, waa nin Makaahil oo laandheere, Xasan Makaahila eyo ku dhala, lama hadli kartid abtigay eyo way ku dhala.
Muudka gal Cabdi Baradhoy hadda.
Waar anaa
Hooyadooyinkan maxaa cabaan waa muudka.
Anaa samafalaa laabta u garaacnay waa abtigay.
Hooyadii anagaa wasna samafale kaale naga qabaa dad naga qaban kara Sacad Baradhoy kibriga dadka iyo adiyada kala taliya.
War waayo Waxaan eeginaygu dhalay caytamaya waayo ibn xaaraan.
Waar muudka gal, naagtaadii baa lagu waseeya.
Waar hooyadaa aynimada ka
Midgaan ku dhalay waryaa, naagtaadii baa wallahi waan ku waseeya Cad Baradhoy haddaad magaca Ilaahay markii muudka ka soo baxdo.
War waayo
Ka xishood waa abtiga. Makaahil baa dhalay ninkan adka, Makaahil baa dhalay, Makaahil baa dhalay.
Maanu dhalina waa garac garac dhalay.
Waar muudka gal iyo hooyadii baa lagu waseeya.
Oo hooyadiisa waa garac Makaahil buu sheegtaa.
Waar hooyadaa Makaahil wasi, Makaahil ma
Makaahil baa dhalay. Waa garac.
Hadalkiisii Mawlid Burcaawi fadhiisi aniga, Mawlid Burcaawi fadhiisi aniga.
Muudka gal iyo hooyad Cad Baradhoy yana ku cayn muudka gal.
Iga tuur inaad
Muudka soo dooni maysid nin Habar Jeclaa baa fadhiya reerka xiniyaha reerka.
Xigmaawi baan hadalka siinaya, bal muudkayga la xigmaawi soo baxnaa.
Garxajis baana la hadleen, Habar Jeclayna la hadleen. Mawlid Burcaawi fadhiisi inaadan aniga, Mawlid Burcaawi fadhiisi.
Xigmaawi baan hadalka siinaya, bas xigmaawi soo dhawo.
Inaan waan ku salaamaya, aad iyo aad baan kuu salaamaya.
Waan ku dhalfaynaya anuu adiga noocaagaas wallaahi inaan Afrika dheer reer baan kaaga xishoodaa, maalin walba kugu ixtiraamaaye. Wallaahi haddaad Jabuuti tiraahdo inaan dalka kaa adigii hooyadaadii.
War iminka faraqa
Fadhiisan waaye, waaye fadhiisan.
Marka aho jo online iyo ninka samafura awgii yani ilmaadeeradaas ka dulayna iskana dulcaaya maqal seebada haddii ay saa noqoto inay noqoto wada tuur intoodaba. Cabdi Barodheena ninkan Mawlidna waa nin odaya in adeer ninka samafalna inaad reer ku dhan ku kacsan maaha, wax shakhsiyad inaa lagu haysta maaha reer ahaan.
Waay inaadeer, waxaan diiday inaadeer, waxaan diiday iyo xigmaa weyn adeer, waa ku ixtiraamay inaadeer. Ninkani waa nin abtigaya, xor buu yihi adeer, ragga kaleba rigooga way wataane, wuxuu doona hadlo, GB ha cayo hadduu Cabdilla Sacad ha cayo adeer. Ii kaadi.
Sacad anigu nin Ciise Muusaana i dhalay Sacad.
Ii kaadi, ii kaadi abti, ii kaadi abti, samafalo ii kaadi haya inaadeer, ii kaadi haya inaadeer, aan hadle abti, ii kaadi abti, aan hadle, ii kaadi abti, ii kaadi.
Si fiican buu hadlay hadda wallahi.
Xigmaawiye inaad raggeedii baa tahay, waan ku ixtiraamaya inaadeer, waana ku ogolahay, laakiin abti waxa weeye anigu ninkan abtinimaan ugu damqanaya. Sagaalba halkaa usoo fuulay, anay dhaleen, xub buu yahay, wuxuu doonu ka hadlaya, g online buu marti u yahay. Inaad in loo soo galaa waa qalad, anay dhaleen abti.
Ooye abti, aan ku fahmo, anna faham waaye. Ninkani arrin iyo arxan iyo naxariis uu reerka u gala ma jiro. Qof kastoo arkayba inaad ninkan ku kacsan oo wax ka sheega, qabiilna looma nabcina, shakhsi ahaan baa loo haystaa. Makaahiil iyo Ciise Muuse iyo Sacad Muuse iyo Jibraal Bokor iyo cintu waa niman ilmaadeera, waa Habar Awal. Halba intaa meesha taalla. Adna ninkan inaad yarkahay Mawliid Burcaawi adna inaad ka xisho, adkana inaad weyna yaro dhalinyaro inaga aad inooga yaro inaad yarkeena. Ninkana waa nin weyne, inaad iska dhiiqayso wuxuu doono ku hadla. Maantana inuu inaga inoo imaado waxyaalahan dhagahayna inaga duqinimo inoo tahay. Waxa weeye inaad xagga meeg laguma wada qaadanayo, xaggan iskuma caayayaan. Shaydaanka horta iska
Waayo waan qaatay xigmaa, waayo waan qaatay xigmaawiye. Haddaba abtigay baan la hadlayaa abti.
Kaadiya, abtigay baan la hadlayaa. Dee abtigay baan la hadlayaa, ii kaadiya.
Cabdow, yuuna tolkaa kugu
Joolayna muudkayga geli ninkan, muudkayga yara geli inaadan.
Nacaska nacasku dhalay.
Muudkayga geli ninka inaadan. Joolayna.
Nacaska nacasku dhalay.
Dee abtigay baan la hadlay.
Cabdow, yuuna tolkaa kugu dirin ninkan.
Dee inaadan.
Hooyadii baa la wasaayay, yuuna tolkaa kugu dirin, Cabdow, ninkan.
Magaca Subeer Awal kuma hadli kartaan dee. Adiguna
Dee muudkayga yara geli, ay abtigay baan la hadlayaa.
Waan ku siinaya, waan ku siinaya.
Maba hadli kartid ba dee.
Muudkayga geli joolayna, abtigay baan la hadlayaa. Samafalaa muudka gala.
Muudkayga.
Muudka gala abti, adaa kula hadlayaa. Samafalo quraan la hadlayaa, iida inaadan.
Hadal wey.
Samafalo abti, iikaadi, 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 iikaadi.
Lagu maamulo annagu aan layn anagoo habar Oo kolba inay yaro afgarooci nacayada.
Iikaadi. Iikaadi. Iikaadi.
Uma dul qaadan karo.
Dee iikaadi, aan hadla, aan hadlo. Dee abti, ixtiraam iyo hadlo. Halkan waxaan usoo garay inaan kuu dagaalamaan usoo koray. Abti, muudka gal.
Hooyadaadii ciilanta ahayd.
Dee muudkayga geli. Dee Julan, muudkayga geli. Dee muudkayga geli.
Dhalay niyo tolkay annaga yuuna nugu Tolkaa ha u kala dhimanina, Cabdow, tolkaa ha u kala dhimanina, u kala dhimanina.
Dee muudkayga geli inaadan. Dee muudkayga geli inaadan.
Waaye, bal waaye, soo kufinaada, isagana waa siinaya.
Niyow, horta Jolan, mid baan kuu sheegayaa inaadan tolkay horta way saxsan yihiin, ma diidani inaadan, laakiin inaadan ninkaasi yaan Makaahil loo dilin. Makaahil haddii loo dilayo anaa fadhiyaan kuuri.
Dee Makaahil yaa u caayaya inaadan?
Dee in adeer, taas waa gobonimo, Cabdi Baradho.
Dee inaadan aan hadlahaya, aan dhameeyo. Dee inaadan aan dhameeyo.
Waayo wa.
Dee inaadan aan dhameeyo.
Ma nacas baa inaad qofka makaanu caayaya makaanu hore?
Waayo, xigmaayo sultan, aan dhameeyo. Inaadan waxa weeye ninkaas afkaar buu aaminsan yahay, ama Soomaali weyn ha qaato ama meel kale ha maro, afkaartiisa isagaa aaminsan. Laakiin marka iikaadi, markay Makaahil noqoto.
Meesha kale lacag kale. Dee Cabdi Baradhaa Makaahil keenay.
Jamaalo Yursug niyo Cabdi Baradho mid baan
Dee hayaan dhameeyo, dee Jolan aan dhameeyo inaadan.
Kilab ku dhalay may maqlaysaa?
Dee haya, ma dhameeya, haya, dadkan iga aamusii, dadkan aamusii dee.
War adeer, doodna ma lihid, deeqna ma lihid, tolkana ma taqaanin niyo ninka in adeerkaa.
Dee haya, ma hadlaa.
Waa nin wax runta kuu sheegaad garan lahday.
Waniyo aadka ma la hadla waaye, waniyo aadka Makaahil baa ku dhalay.
Wax ma kuu sheegaa? Adeer, adeer, Makaahilku doqon. Waar
Hadduu doqon.